Salaamu calaykum Soomaaliyey, soo dhawaada. Waa Siraad Jaamac. Maanta waxaan idiin wadaa wax aada iyo aada iyo aad caafimaadkiina ugu fiican. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo dhagaysta codkayga, kusoo dhawaada. Waa Siraad Cabdulle. Maanta waxaan idiin wadaa, Ilaahay wuxuu horta na siiyey oo Ilaahay daawo noogu daray. Inta badan waan la aqoon oo hoos loo dhuganina, waxaynu cunayno iyo waxaynu cabaynaba Ilaahay daawo inoogu daray. Wax kasta Ilaahay daawo u geliyey bini aadanka. Waxay cunahayaan bay ku dhex jiraan, wixii daawo ah oo dhanba ku dhex jiraan haddaad u fiirsatid. Marka waxyaaba badanaa inagu aynu moodi jirnay inayn manaafacaad noolahayn ama aanu tuuri jirnayba baa aada iyo aad waxay u yihiin wax manaafacaad aada u fara badan leh. Waxaan ku sheegi doonaa, waa horta waxaan ka sheekaynahayaa waa lafaha xoolaha, manaafacaadka ay dadka uleeyihiin weeye. Waxaan ka sheekaynaya lafaha xoolaha weeyaan. Waxaana ku sheegi doonaa marka hore Ingiriis jajabahan ku sheegi doonaa, marka dambena af Soomaali baan ku sheegi doonaa insha Allah, maaragtay ku macmacarayn doonaa. Do you have irritable bowel syndrome, IBS? IBS waxa weeyaan irritable bowel syndrome oo xarfaha ugu horreeya laga soo qaadqaato, lasoo gaabiyey weeyaan. Digestive problem, joint pain, osteoporosis, hepatitis B, sleep problem. If that is yes, then bone broth is your medicine. Bone broth is your medicine. Halkan waxaan idinkugu hayaa lafaha xoolaha maraqa laga sameeyo. In badanoo idinka mid inay og tahay baa laga yaabaa, in badanna ayaan ogeyn oo layskaba xoori jiray lafaha. Lafaha xooluhu aada iyo aad bayna manaafacaad jirkeenna ugu leeyihiin, aada iyo aad. Waxaan soo koobi karaya ma aha. Aad iyo aad baa waxaa ugu jira fitamiina jirkeenna u baahan yahay aada iyo aad. Qofka caloosha laga hayo oo problemka caloosha uu ka hayo oo cudurka IBS la yiraahdo oo xiidmaha ama bowelka, muxuu ahaa, mindhicirada ayaan si fiican dheefshiidka qofka usan u fiicnayn oo problem kastaba ha aatee caloosha ka qaba, xataa hepatitiska B-ga ayaa lagu daweeyaa lafaha. Marka iga raalli ahaada. Marka wax allaala waxa uur ku jirta oo dhan inta aan keliyaha ka ahayn. Keliyaha haddaad problem ka qabto, ha cabin maraqooda, laakiin inta kaloo dhan buu dawo u yahay. Wuxuu dawo u yahay concentrationka ayuu dawo u yahay qofka bini aadanka oo siduu maaragtay concentrationka af Soomaaliga waxaan malaynhayaa inay tahay qofka sida uu u fakari karayo. Marka ama muxuu ahaa remembranceska ama muxuu ahaa concentrationka, waxaasoo dhan dawu ka yahay, ka tahay lafuu ka yihiin. Aad iyo aad buu manaafacaad idinku leeyahay haddii Alla idmo, Ilaahay idin waafajiyo. Muxuu ahaa haddii la ku sama ogol yahay, waa bahalkan waxaa la yeelayaa saddexda waqti. Saddexda waqti maraqa intaad karsatid oo xoogaa fiican karsatid, si aadan subax walba ugu baahanin, saddexda waqti in la cabaa loo baahan yahay. This is good to drink a one cup three times a day, empty stomach. Waad i fahanteen baan umalaynayaa. Waxa weeyaan bone broth you can drink three times a day. So waxaad yeelaysaan, calooshiinoo baahan ayaad cabbaysaan geedkan. Calooshiinoo baahan saddexda waqti hal bakeeri baad ka cabbaysaan. Saddexda waqti hal bakeeri ayaa laga cabahayaa. Ilaahay dawu inooga dhigay qofku dawo ugu darahayo.
Muxuu haddii le kusama ogol yahay, waxaana qoray oo inuu dawo yahay qoray, qoraalkii ugu dambeeyey oo laga sameeyey waxaa qoray dhaqaatiirta nutritionka iyo herbalka wax ku daweeya ayaa qoray. Waxaana la qoray March 13, 2013 ayaa la qoray qoraalkan ugu dambeeyey waana hadda hayo. Marka waxaana waa wax dhaqaatiiri qortay weeye, waxaan anigu iska soo amooday ma aha. Dhaqaatiir professional ku ah waxa kan baa soo qortay. Marka ka faa'iidaysta, Ilaahay ha idinku anfaco. Waynaan hoos u dhiganayna. Ilaahay waxaynu cunayno dawo inoogu daray. Wax alla waxaan cunayno si loo isticmaalay leeyihiin, waqti la isticmaalay leeyihiin. Wax walba waxbay u fiican cuntooyinka aynu cunayno iyo xataa waxa aynu tuurayno waste-iga ah. Waxyaabo badan oo dadka manaafacaad u leh baa jiro aanan garanaynin, laakiin sidii loo isticmaali lahaa cuntooyinka waa iska cunnaa. Wax kasta oo la isticmaalo oo la cuno waxaa weeyaan ama la cabaaba waxtar bay leeyihiin, waxtar gooniya ayay leeyihiin oo waxbaa lagu daweeyaa. Laakiin wixii lagu daweyn lahaa baan dadka intiisa badan haddii garanaynin. Marka insha Allah Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay idankiisa Allah ha idinku anfaco, Allah ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco insha Allah, Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah.